Wiilkayga Allah barakeeye, way golumiyey.
Haye.
Indhuhu reebeerkayguna la baxay. Gabadh baan sii 17 jira. Markaan siinaya waa la ballamay weliba. Waxaan ku leeyahay, adeerow gacaliyo, gabadhaas 17 jir waayo, weligay gurigooda kama bixin. Adeerow, ka raaxayso, hayga dilin.
Ciddaa ciddii ku dileed waaye, ha aadin xaafadda.
Dhimashada marka lasoo sheegay kadib aa loo tegay ciddii?
Ha, dhimashada markii lasoo sheegay habeenkii.
Aa gabadhi la raadiyey?
Ha, isbitaal ba geeyey, asaaba geeyey isbitaalka.
Xaaskaaga ahayd miyaa qofka?
Xaaskayga ahayd, uur ay ii lahayd.
Kas inaa u dishay gabadhii oo dagaal kaala dhexeeya lagu dacweynaa?
Baabajeega isku baran wiilkan.
Baabaje maxaa la dhahaa?
Bamba kuu soo gelinaa tookada dambo.
Shimbirta maxay ahayd?
Shimbirta lug ka jabanay ahayd.
Idinka maa jecel marka shimbiraha?
Maya, ani wiilka anaa baro xitaa walaasheey dawaala ma bar lahayn.
Indhuhu reebeerkayguna la baxay. Wiilkayga Allah barakeeye, way golumiyey.
Haye.
Indhuhu reebeerkayguna la baxay. Gabadh baan sii 17 jira. Markaan siinaya waa la ballamay weliba. Waxaan ku leeyahay, adeerow gacaliyo, gabadhaas 17 jir waayo, weligay gurigooda kama bixin. Adeerow, ka raaxayso, hayga dilin. Haddaas qabataan anigaa 20 jir oo dhalay ii keen. Adeerow gacali, hayga dilin. 10 goor waa iga soo dilowgo. Markuu iga soo dilowgo waa u yeedhay. Waxaan, adeerow gacali, waxaan say ku dhaceen, ma waanaan ka ballamin arrinkaas? Adeerow, anigoo waa kano, waa kano, waa kano, waa iska sirtay. Been lama rabo, ma ogtahay? Saddex goor, afar goor saas u sameeyey weliba. Gabadhi waa furay, uu laamigaygo inta isku qabsadeen uu dalqad ku furay. Subax kalena oo ilmaha waaweyn hooyadooda gurigooda inoo jooga uu soo wacay. Cabdillaahi, maxaa dhacaa iri? Wuxuu yihi, Sahra Faarax Yuusuf laba dalqood baan ku furay. Waa kala dhammaanay, ma ogtahay? Markaan kala dhammaanay ka bacdi wuxuu sameeyey, waxaan siiyey nin reer Boosaasa ah gabadhii iga soo doonay. Ninkii baan ku daray. Ninkii markaan ku daray, ninkii gabadhi wuxuu ka qabi waayey ninkan. Anigu nabad sugid baanahay, bastoodaan haystaa, wallaahi inaadan noolaanaya, bilaahi tallaahi, cadaaba maqfuudaan ku diraa buu yidhi, akhraan kuu diraya.
Waa jeclaa miyaa macnaha?
Haa, wuxuu yidhi, haddaadan ii furin waa ku dilaya. Wiilkii bay soo wacay, wuxuu yidhi, adeerow gacaliyo Faaraxow, aniga gabadhii waa dhaqan lahay, maxaa ku dhacaan? Cabdullaahi aan ka dhaqan lahay. War Cabdullaahi waa kii gabadha saddex dalqood ku furaye, Ilaahay ka cabsi, gabadhaa qabaa iri, anaa aabbaha kula jiri. Maya buu yidhi, ninkaas way dilayaa. Sibuu gabadha ninka ku furay. Markuu saa ku furay, waxaa ii yimi nin la dhashay, nin la abtigiisaan ahay oo hooyadiis qaba, abti maaha, hooyadiis qaba, iyo nin adeer baanu ahay. Waayahay adeerow gacali, waxaan kaa rabnaa ninkan iyo gabadha inay isku noqdaan. Waxaana Cabdullaahi anugu gabadh siin maayo, Cabdullaahi anigu gabadh siin maayo. Sababta te way xakaariyeen, 66 sanaan jiraa hadda, goortii la dhowraa la xanaana lahaa baan ku jiraa. Ninkaana nafta ii keenay, dagaal habeen walba kuma jiri karee, iga daya ninkaan. Mee wuxuu yidhi, kii abtigaa sheeganay malaa hooyadiisu qaba, anugu abti runaan moodaye, hooyadiis dhasheen moodaye, midka hooyadiis qaba. Wuxuu yidhi, anigaa ka mas-uula, anigaa mas-uuliyadda qaadaya, inaan saarin mar dambe la dilin, gacan la saarin, inaan wax laga hadlaynin, anaa mas-uuliyadda qaadaya. Waayahay, walaalkii Maxamed, nin yaroo fiican oo askari military oo hadda la joogo, walaalkiisana wuxuu yidhi sidaas oo kale yidhi, ninkaa ceeb ka sheegan maayo, Maxamed waa nin fiican, been lama rabo. Markii gabadha ninka keliya oo ila soo faranjiyeerka iyo CID iyo Madiina ila geeyey waaye, intoo kale maya. Markay saasu dhacday, waxaa dhacay ninkii gabadha jildul xun buu ku sameeyey, bastooladu ku lif garaacay, jirkeeda meel kasta dhiiga iskaga soo taagay. Ilaa naag waa taqaaniin, naf ma lehe. Nabad sugidaan wacay. Waxaan tegey degmadeyda horta, Xamar Jajab baan degan anigu, degmadaan tegey. Nimanka nabad sugidda degmada joogaan tegey. Waxaan warnimayo, sidaanay haysta mana lagu dhaqmi karee, maxaan yeelaa? Waxay adeer lambarkaa 199 wac, ka dacwey meesha. Meeshii aan wacay, waa ka dacweeyey, waxba igamay qabaan, laakiin dokumentarigii ay kaydiyeen. Xerlahan u keenay, xeraalyaha yaanu keenay, laakiin nimanka masuuda ninkii waxba ka may xidhin, may canaan, sidiisay kusii daayeen. Hawshaasuna halkaasay joogtay oo nabad sugidaan u gudbiyey ninka dacwadiisii, oo waxaan warnimeeyo, ninkaas iga qabta, gabadha maalin walba dilay, saan usoo jirdilay, jirdilku ka muuqda waa kane, iga qabta. Ninkaas Cabdilaahi wiilkayga wuxuu ila dhaqmay si aan dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Islaamka midna ku jirin. 29-kii bishii Abriil, 29-kii bishii Abriil aan gabadhii qolka ay deganta ugu tegey. Waxaan, aabbow, ninkaa iyo naagta dhashay waa ku dilayaan.
Ninkaa iyo naagta dhashay waa ku dilayaan. Aadin inta afar indhood abshir Alla kaa dhigayo, gurigiina joog, waxay cunti, waxay cabti, waxaa qaataan ku siinaya. Nin naagtiisa dee meeshu ka maro adigu ma ka mari kartid. Habeenkii maalintii waxayay 30kii 4 saac ayay guuraysa. 30 ku dhamaata bishaas maogta Abriil waaye. 1dii bishii May nimeydkeeda lay keenay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa sharafta leh, garsoor iyo gudoomiye iyo garsoorayaal, ninkaas Cabdilaahi wiilkaygiya in meeshu gabadheedii mariye la mariyo.
Gabadhaada goormay soo laabatay?
29kii yaan ugu aan idhi, 29kii baan idhi, aabba wax aadan ciddaa naagtaa ninkaas isdhalay waa ku dilayaan. Nin naagtiisa waa kaga fara dhuudhuuban yahay. 30kii 4 saac, bishii 30keedii 4 saac ay guuraysay oo isaga aaday. Markay aaday 1dii bishana meydkeeda lay keenay.
Ciddaa ciddii ku dil leed waaye, ha aadin xaafadda.
Dhimashada marka lasoo sheegay kadib aa loo tegay ciddii?
Ha, dhimashada markii lasoo sheegay habeenkii.
Aa gabadha la raadiyey?
Ha, isbitaal la geeyey, asaaba geeyey isbitaalka. Soo qolada isbitaalka ah xogta aan ka helnay. Horta dhammaan waa idin salaamay. Magacayga Cabdiweli Faarax Yuusuf waaye. Gabadhii oo ninkaas oo naga qabay Wasaare Faarax aan lahaa, anaan dhashay, walaalkeed ka weyna ahay. Aniga kiiska meesha ka soo galay waxaa ka ogaa waxaa waaye in ninkaan tiro laba jeer oo gabadha waxyeelo usoo geystay. Maadaama odagana oo ka xaliyey oo anna aan la ogahay. Maalintii oo habeenkii maalin ay ka soo carootay xaafadda imaatay. Markii xaafadda imaatay habeen 4 saac maray ahayd oo odaga la hadlo, wuxuu dhahay, "Noo ciddan waa isku badbadateene, ciddan ciddii ku dileed waaye, ha aadin xaafadda." Abaar 4 saac markay tahay, waa iska ogtahay nin xaaskiisa wacday oo dhahay oo farsamo geliyey nin gabadha gurigeeda ma joogeyso. Abaar 4 saac ay baxday, ninkii aaday. Isla habeenkiina waxaa lasoo sheegay in gabadha ay meyd tahay. Mar 9 saac ay tahay aaba la soo wacay. Kadib intaasaa ka ogaanaya.
Gurigeeda marka hore guriga joogta miya?
Gurigeeda joogtaa, guriga aabbay joogta.
Habeen ka horreeyey?
Habeenka ka horreeyay, habeenkii bixiisa odayga wuxuu dhahaybu ha ku laaban ciddaas.
May habeenada ka horreey baxaysa, habeenadaas habeenada ka horreey guriga joogta miya?
Guriga joogta.
Markaas marka care waay.
Ha, waxaa soo carootay isla gabadha soo carootay waa taqaanaa. Marka kadibna waa isxaliyeen, mobile uu ka xaliyey, andana gurigeeda oo Ha, iyaga la hoos aaba, laakiin xaalkaas ma asaga markaasoo dhahaybo ha aadin gurigaas, ha ku noqon, haddaa ku noqotin waa dadkii ku dilahay, waa fahamtay.
Iyaga la isxaliyey, hoos iska xaliyey. Dhimashada marka lasoo sheegay kadib aa loo tegay ciddii?
Anaga ma ha, dhimashada markii lasoo sheegay habeenkii.
Aa gabadha la raadiyey?
Ha, isbitaal la geeyey, asaaba geeyey isbitaalka. Soo qolada isbitaalka ah xogta aan ka helnay. Marka asagaa geeyey habeen 10 saac habeenimo nala soo wacay. Aniga aabaa isoo wacay 10 saac bar habeenimo, Zaara meyd ah oo yaa dilay oo ninkii qabaa dilay. Ani waa malaysan waay marka, ma fahamtay. Markaa salaada subaxaan tukanay, aan baxnay, isbitaalkii aadnay. Kadibna waa soo gabadhii markaa xaqiijinay, ninkiina waa ninkaan asagaa raadinay inuu qolada nabad sugidda ay haysaa nolol ku wargeliyey. Kadib markaa xaqiijinay kadib waxaa la dhahay aas ka soo baxnay oo gabadheena isbitaal iyo wax geysanay.
Iyo fadhiis, iska fadhiis. Xaaskaaga ahayd miya qofka?
Xaaskayga ahayd, uur ay ii lahayd.
Kas inaa u dishay gabadhii oo dagaal kaala dhexeeya lagu dacweynaa?
Gudoomiye, markuu falka dhacayo ka hor guriga shaqaa jiray. Shaqada markaa jiray waa ka imaaday, banuuni iska aaday. 5 saac iyo meelaha bar camal markay ahayd guriga 6 saac kusoo galay camal. Guriga markaa soo galay, iyada way jiiftay islaanteeda. Markay jiiftay qolka markaa lugta koowaad soo geliyey, tan labaad waa kusoo kacday. Markay kusoo kacday waxay tiri, "Xilligaan baa imaanaya, 9 saac baa imaanaya." 9 saac bay banaynaysa. 9 saac aan imaanin, maxaa dhahay, xilliga waa dhow yahay. 9 saac ma imaaninaa dhahay, xilliga waqti 5 saac camal waaye, beriyaan fasax lahaay, maalinta Jimcaha fasaxa lahaybo oo markaa banooni iska dheelo, maalinteeda fasaxayga igu aadeen oo shaqada. Saasaa war ugu dhaadhicinayay, saa ula hadlaayay, cabaar muddo ay qaadatay. Kadib maxaa go'aansaday buuqa soo u socdo inaa guriga kaga tago. Markaa guriga inaa kaga taga aa damcay baskoolada ebel. Markaa guriga soo galay, waxaan saaray iyadii iyo dhikaarkii telefoonka miiska oo kumadiinka armaajada. Sariirtana waa ku fadhiyey. Kadib markaa sariirtaa kasoo degay, waxaas dhahay, biskooladan iyo isku dhibaateen iyada ka qaad. Marka hore usii baxaayo, hortaada markaa dharka gashanaysa hortaada ha taalo iyo isku dhibaateen, qof maseersan waa oo dumar ah. Saasaa ugu qaaday meesha. Kadib markaasaa ugu qaaday biskoolada iyo idhkaarka iska kor saarnaayeen, biskoolada dhexda ayaa ka qabtay. Markaa saasaa ugu qabtay, iyada xagashay halkan iga qabatay oo dhinaca kelida xagashadii biskoolada gacanta midigta saanta iskugu hayay iyo dhikaarkii gacanta saanta iskaga filqaya gacanta aa biskoolada xabadda iga fogtay, guddoomiye.
Xaaskaaga ahayd miya qofka?
Xaaskayga ahayd, uur ay ii lahayd.
Oo cunugayga ugu horeeyo.
Cunug ilma hore ma dhalin miya?
Maya, cunug hore waa iga qaaday, waa iga sakiira, laakiin waa kasoo halaaba.
Marka buuqa, marka hoos tartiib soo gal dhehaysid, buuqaas maxaa keenaya? Buuqa ay gabadha ka caraysantaha maxaa waay?
Xilligaa kusoo daahay waa iga soo xilligaa waxaa u imaaday 9 sac waaye, balaaya iga gashay. Aniga 9 sac maahan, iyada hurda qof kasoo kacay waay, ma saacadda ma fiirinin. 5 6 sac miya ama 5 sac iyo bar waxaasay ahayd.
Waa soo daahday kugu haysataa miya?
Haa.
Marka falka gurigii aad degneedeen oo ka dhac miya meesha falka?
Gurigaa degneen, guriga markii leeba soo degnay maalinta ka horeysaa lacag ka shubnay, guriga kuma nagaanin mana seexan oo qadartiyaa meesha ku qorneedbo. Habeenkaa seexan rabnay oo falka ka dhacay.
Markaad soo guurteen miya?
Markii leeba soo degno maalintii aan kusoo guurnay, habeenkaa seexan rabnay falkaasaa ka dhacay oo qadartaasaa Ilaahay waafajiy.
Meeqaa wada joogteen? Aqoos aheedeen?
Qoys 2 sano.
Kas inaa u dishay gabadhii oo dagaalkaa la dhexeeya lagu dacweynaya?
Wax kasta ma jiro guddoomiye, waxa waa qadar iga dhacday, xaaskayga waaye oo inaa kas u dile warqad ay ku qoran tahay oo ani aa ku caddeeyo ma jiro.
Isku dhaca horuu sheegayin oo lagu qoray.
Isku dhac iskuma qabinba xaaskayga iyo isku dhac maxaa is keenaya?
Baabajeega isku baran wiilkan.
Baabajiye maxaa la dhahaa?
Bamba kuu soo gelinaa tookada dambo.
Shimbirta maxay ahayd?
Shimbirta lug ka jabanay ahayd.
Idinka maa jecel marka shimbiraha?
Maya, ani wiilka anaa baro xitaa walaashay dagaala ma bar lahayn. Waa ku salaam marka hore. Teeda kalene anigo aabaheyga xoogaa dhiigkaraas ka haayo, wiilkan wax maba kasaayaba, meesha ma uu jooginba, guriga ma joogin. Ani iyo walaasheena iyo habaryarteena joognay iyo iyada. Iyadana waxay noo imaaday soonkii markii laga baxay isbuuci ninka ay la soo joogtay, hooyadiis isku soo dhaceen, waan noo imaaday. Hooyadeena meesha nama uu jooginba, fahanta man. Maalintii oo aabbo baxaaye, ninka hadda ka hor xitaa wuxuu noogu shimbiro noo soo geliyey oo walaashay markay isku dhacaayeen waa dacweeyey, aabba u sheegay. Waxaa dhaha, aabba ninkaan naga qabo, anaga tool ma lihin miyaa, ninkaan ma naga qabatid? Wuxuu dhahay xitaa intuu fariin iisoo diro kool codkiisa xitaa waa hayaa. Wuxuu dhahay shimbirta ma aragta hadiyadda?
Shimbirta maxay ahayd?
Shimbirta lug ka jabanay ahayd oo maro ku duuduuban oo noo soo geliyey.
Oo dhimataya?
Maya, way nooshahay, lugtuu ka soo jibiyey, daaqadu noo soo geliyey.
Idinka maa jecel marka shimbiraha?
Maya. Saa jecel asaa noo soo geliyey.
Ay.
Shimbirta markuu noo soo geliyey ilmaha waa naga saseen, walaashay Zaare xitaa way joogtay, way carartay, banaankay aaday. Aabba waxaa dhahnay, aabba nagu soo kacay, maxaa waaye aabba shimbiraa noola soo geliyaa dhahay. Kabacdo wiilkan soo wacay, wuxuu dhahay, Leyla hadiyadda ma aragtay? Maxaa waaye hadiyadda adaa soo gelisa miyaa dhahay? Haayuu dhahay, hadiyadda anaa soo geliyey, ma aragtay? Teeda kale haddaa Zahra ka hari weyso ay isku dirnimada ay u wadid yaah bamba kuu soo gelinaa tookada dambo, saasay ku dhahay. Xaran ma ilma ii booteenaya dhahay. Aabba u kukooyey, markaas uu seexday, aabba soo kiciyey. Waxaa dhahay, aabba ninkan saasuu dhahooyaaye, maaniga qabat ma soo dacweysid, saldhigaa meeshaan taalee. Hayuu dhahay, beris wixii soo dacweynaa. Wuu soo dacweeyey.
Walaashaa way jecleed miyaa ninkeeda iyada?
Haa, way jecleed, mana laga harsii karin. Dhowr jeer iyada dartiisa ii nacday xitaa.
Adi ninkaa diidaneed miya?
Maya, anaa barabe, baabajeega isku baran wiilkan.
Baabajiye maxaa la dhahaa?
Ciyaar la ciyaaro waaye. Ani wiilkan anaa baro xitaa walaashay, dagaala ma bar lahayn.
Marka adiga baabajeyga waa isla ciyaar jirteen miya asiga?
Haa, 2022-dii isla ciyaari jiray, 23-dii, 24-tii, meelahaas inta udhexeyso.
Ayay iska fadhiisiyeen.